Haddaba waayo faylkaasaynu dib u furfuraynaa. 1991 waxaa la burburiyey oo cagta la mariyey oo dad iyo duunyo iyo waxgarad iyo odayaalba la laayay Dila meesha la idhahda iyo Boorame, oo Muuse Biixigaa maanta u cod ka raba intuu Boorame tago la hadlayaa. Maalintaa wuxuu lahaa inan baa wuxuu saaray, hadalkayga aad u dhegaysta, gaadhi tignika qori saaran yahay wuxuu saaray, mikrofon buu ku xidhay sameecad leh, Boorame wuu shidayaa. Markaa waa hees 77kii loo qaaday ayuu u beddelaya. Wuxuu ihi: "Adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshee, amba dhamay qadhaadhkee, waa inaad dhadhamisaa." Muuse Biixi intuu saa u eegay buu inankii ku siiyey bil, yacni sharaf ku siiyey maalintaa uu ku abaalmariyey. Okay, hadday reer Boorame soo kacaan ay yidhahdaan waa xasuuq, bal waxaan idiin sheegayaa waxaan cafiye musaamaxa inaan Soomaali lagu kala dhammaanayn. Soomaaliyaye, waxaan isa saamaxa inaan lagu kala dhammaanayn. Tii Dila iyo Boorame dee iyaduna ha noqoto xasuuq caalami oo ha la aqoonsado, oo khaasatan SNM iyo Isaaq iyo Muuse ka kowya ha aqoonsadaan.
Waxay ila tahay inay ayaan darro tahay dad ay qoyan yihiin hagardaamadii iyo dhibaatadii ay dalka u geysteen, oo ay muuqdaan xabaalihii shacbigii la gumaaday, oo khayriyadda Hargeysa ka lahaa anigu wax dili karaa ducaan qaadan maayo, inay maanta ku eedeeyaan cid maxkamadda la soo taago. Haddii maxkamad la soo taagayo kuwa dadka laayay, waxaa cad raadkii Muuse uu galay jidgooyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qof waliba wogi. Walaalayaal, waxay ila tahay Muuse dadka wuxuu leeyahay aakhiran u diraya.
Waxaa jira niman la odhan jiray macallin ka ahaan jiray magaalada Hargeysa waqtigii dowladdii Siyaad Barre, oo caan ahaa oo magaalada Hargeysa caan ku ahaa oo Samaroon ahaa, oo la odhan jiray Xasan Xaaji Cali, Xasan Xaaji Cali Bidaar Bulbul. Waxaa la odhan jiray Xasan Aboole. Xasan Aboole wuxuu ka baxay dugsiga sare farsamada gacanta Hargeysa 1973-dii. Wuxuu ahaa ciyaartooygii kubadda cagta ugu wanaagsanaa, number 11 qaadan jiray, Apollo 11 baa la odhan jiray, Hargeysa u ciyaari jiray. Nasiib daro, isana markii ay soo gashay dadku waxay u qaxeen Biyashiinaha iyo inta u dhexaysa ilaa Geedeeble, Anaya, eeriyooyinka ah, Gabooba, Lube, meelahaasaa loo qaxay. Dabad annagoo halkaa degan Biyashiinaha dabadiisaa shishe oo uu nala degan yahay ayaa magaaladan la qabtay. Magaaladay qabteen marka raashinku kaago kaloo magaalada gurigaaga baad ku noqonaysaa, in yar ka soo qaadanaysa. Deetana isagoo in yar ka soo qaatay gurigiisii, saddex nin oo ilmaadeer yihiin oo masaakiin oo magaalada Hargeysa meherada ku lahaa oo iyaguna Samaroona oo ay ilmaadeer yihiin ay wada socdaan baa waxaa lagu qabsaday kontarool laga sameeyey Biyashiinaha oo SNM ka samaysatay. La socday Xasan Aboole iyo saddexdii nin la socday Samaroon, waa la kontaroolkaasaa lagu qabsaday, waa lagu xidhay. Waanu ugu tagnay annagu, maadaama aanu ninka xidid ahayn, waanu kusoo booqanay, waa soo eegnay, waa weydiinay maxaa jira baanu ku nidhi. Wuxuu nagu yidhi wax alla wax lay haysto garan mayno. Nimankii waanu waraysanay, war maxaa ku haysataan? Waxba, arrintoodu waa sahlan tahay. Waka akhirkii waxay nagu yidhahdeen Muuse Bixi, Xasan Boola nagu yidhi Muuse Bixaan sugaya, Muuse Biixaa soo maraya, Muuse Bixi halala sugo. Siidooyinteedu waxay ku xidhnayd Muuse Bixi, sida Cali Xaraaro iyo ay Farjarba sheegeen. Farjar waa nin aada u dheer oo fartaa go-an oo de Cabdallah Abukar iyo Xuseen Abukar, Cabdallah Abukar iyo Axmed Cabdalle labada waa mid. I think inuu weliba Xuseen Abukar ahaa ninkaasi. Labadaa nin nimankaa way ku dhigeen, wax alla waxay u haystaan lama garanayo. Muuse lala sugay. Muuse markuu soo maray habeennimadii way u sheegeen, waxay ku idhaahdeen isagoo gaari yar wato oo Geed Deeble ka yimi ayuu soo maray Muuse Bixi. Anigu subaxdii waxaan islaa waa lasoo daynayaa mar hadduu Muuse Bixi, waayo Muuse wuuna soo dhaafay xagga Geed Deeble xigtaanu deganayn. Waxaan islaa caruurtaa lasoo daynaya. Showsaqdii dhexe habeennimadii markuu Muuse tegeyba amar buu bixiyo, nimankii waa lala baxay. Dabeete waxaa lagu laayay Geed Deeble iyo magaranaysaa Biyashiinaha dhexdooda afartii ninba. Waa arrin mucjisaa, waa arrin la yaab leh, waa arrin tiiraanyo badan nagu reebtay.
Gaar ahaan qoladeeda Bahgo, waayo ninkii dee inanta naga qabay ee weliba dee ma garanaysaa aan weligii wax godoba Hargeysa ka gelinay caanka ahaa dee taariikhdan ku lahaa, wixii lagu dilay baanu garan weynay, waa isweydiinaa ilaa imika waanu isweydiinaa arrintan. Markaa waxa weeyaan afkay noo buuxisay, waa soo tufnay, waa qaadan kari weyne, waa liqi kari laanay ninkii caynkaas.
Waxaa halkan jooga howlwadeenadii xisbiga ee dhaawaca loo geystay ee la doonayo in la bajiyo. Marka waxaa is leeyahay nin baa nin la kulmay oo Xamar geynaya dadka, waxaa ka dhowo mara ka aakhiro u diraya hala laayo, isagu wuxuu leey dadka hala laayo. Safarka iyagaasi wuxuu safar gurmed Somaliland ah oo aan waxba ku barxanayn, wax alla wax ku barxanaa may jirin. Ragga meesha marayey rag Somaliland looga shakeeyo maaha. Waan marayey, Maxamed Biixi Yuunus baa marayey, Xirsi Xaaji Cali baa marayey, Cabdirisaaq Khaliif baa marayey, Maxamed Cismaan Fadal baa marayey, rag fara badan fara badan, madaxweyne ku-xigeenka xisbigaa marayey. Waxay la tahay qofna loogama shakeeyo Somaliland, backgroundkiisana ma leh. Waxay la tahay hadduu sawiro laysku maxkamadaynayo, dee hadda websayada waxaa ku yaalay iyo social mediaha Muuse la sawiran Xasan Sheekh, sawir lagu dhejiyey meel. Waxay la tahay isna dee waa la maxkamadayn doonaa haddii sawir laysku maxkamadaynayo. Waxaan qabaa ummadda yaan dhala habaabinin, waa la tartamayaa. Sheekooyinkii berigii hore socon maayaan. Garoonka ku xaadhan baan rabnaa inuu ku tartanno. Waxaan leeyahay Muuse, taariikhdaaduna way cadday, tayduna way caddahay. Dalkanna badbaadadiisaanu doonaynaa. Xisbigu xisbi dalka badbaadinaya weeye. Waxaanu diyaar u nahay inaynu tartanno. Shacbiguna hadda waxaa way ka ilbaxeen shugux shuguxdaa la tumayo. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland way idin kala caddahay ka dalka badbaadinaya, ka dalka midaynaya, ka shacbiga isku tolaya iyo ka shacbiga qaybinaya.